Assalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal, kuna soo dhowaada filim kale. Bilowga filimka waxaan ku aragnaa nin lagu magacaabo Milligan oo wata ilmo yar. Markana waxay ku wajahan yihiin magaalo kale, balse odayga ayaa waxa uu arkayaa helikobter eryanaya. Ninka ayaana isku dayaya in uu ka baxsado. In yar kadibna wiilka yar ayuu goobtaasi ku dejinayaa, isaguna baabuurkiisa ayuu sii wadanayaa, balse helikobterka ayaa mar kale eryanaya. Odayga oo khalkhalsan ayuuna baabuurku kala dhacayaa goobtaasi. Dhanka kale waxaan aragnaa laba lamaane oo arkaya wiilka yar ee Darl oo taagan kayntan cidlada ah, waxayna weydiinayaan waxa uu meeshan ka qabanayo, balse wiilka yari waxba kama garanayo goobtani. Waxayna u soo kaxaynayaan dhankaas iyo magaalada, iyagoona markani geynaya xarunta lagu xanaaneeyo agoomaha. Wiilka yar ayaa marka goobtaasi la keeno waxaa la marinayaa baadhitaanka, sidaas daraaddeedna dhakhtarka ayaa waxa uu ogaanayaa wiilkan yar in uusan lahayn wax xusuus ah, sidaas daraaddeedna uusan waxba ka garanayn waalidkiis. In yar kadibna goobtaasi lagu xanaaneeyo agoonta waxaa soo gaadhaya laba lamaane. Labada lamaane ayaana lagu kala magacaabaa Joyce iyo Andy, iyagaana markani kaxaysanaya wiilkan yar. Labadan lamaane ayaana horey u lahayn wax carruur ah, sidaas daraaddeedna aad ayay ugu faraxsan yihiin in ay helaan wiilkan yar. Sidoo kale waxay ogaadeen xirfadiisa bulshanimo ee wiilkan yar in ay aad u kooban tahay, sidaas daraaddeedna markani waxay aadayaan reer kale oo ay saaxiibo ahaayeen si ay wiilka yar ugu soo ciyaarsiiyaan goobtaasi una soo baraan reerkaas cusub. Wiilka yar ayaa waxa ay barayaan wiil kale oo dhalay reerkaasi. Wiilka yar ayaa waxa lagu magacaabi jiray Tawal, sidaas daraaddeedna wiilka yar ayuu badanaa la ciyaaraa wiilka yari. Wiilasha yaryar ayaana markani waxay fadhiyaan meel hara ah, sidaas daraaddeedna wiilka kale ayaa wiilkan yar u sheegaya in uusan lahayn wax xusuus ah, uusan xusuusan faamilkiisa, wuxuuna wiilka kale u sheegayaa in uu maalin uun heli doono waalidkiis. Wiilasha ayaana markani soo aadaya dhankaas iyo guriga, waxay ciyaarayaan geemka. Gabadha ayaana wiilka yar u sheegaysa in uusan waxba ka garanayn geemkan, balse wiilka yar ayaa markani ku guulaysanaya in uu badiyo geemka. Carruurta ayaana aad ula yaabasa xirfadda uu leeyahay wiilka yari. Sidoo kale waxay ogaadeen wiilkan yari in uu baadhi karo dabeecadaha bili'aadanka, ogaan karana waxa ay ku fikirayaan. Maalinta xigtana waxaan aragnaa wiilka yar oo aadaya iskuulka. Macallinka ayaana waxa uu ogaaday wiilkan yari in uu leeyahay aqoon, sidaas daraaddeedna ardayda uu ka duwan yahay. Macallinka ayaana markan isku dayey wiilka yar inuu baro kubadda baseballka, sidaas daraaddeedna uu u tababaro kooxda iskuulka. Balse markani macallinku waxa uu ogaaday wiilka yari inuu aad u garanayo kubaddan, isagoona sidaasi ugu daray kooxda iskuulka. Macallinka ayaana wiilka yar u sheegaya in uusan cidna u sheegin xirfaddan uu leeyahay. Wiilka yar ayaa marka uu guriga ku soo noqdo waalidkiisan soo korsaday waxa uu u sheegayaa wixii uu kula soo kulmay iskuulka. Sidoo kalena waxa uu la wadaagayaa in uu badiyey ciyaartii uu ciyaarayey. Maalinta xigtana odaygan soo korsaday wiilka yar ee Andy iyo wiilka yar ayaa isu soo raacaya dhankaas iyo meesha lagala baxo lacagta, balse odayga ayaa markani waxa uu ogaanayaa in aysan lacag ku filan ugu jirin. Wiilka yar ayaana isku dayaya markani in uu mashiinka taabto, sidaas daraaddeedna odayga ayuu tusinayaa lacagta ugu jirta kaadhka. Odayga ayaana la yaabay caqliga wiilka yari uu leeyahay. In yar kadibna odayga iyo wiilka yar ayaa soo aadaya dhankaas iyo iskuulka. Odayga ayaana waxa uu daawanayaa wiilkan yar oo ku ciyaaraya goobtaasi. Dhanka kale waxaan aragnaa islaanta Joy oo markani la hadlaysa saaxiibadeed, sidaas daraaddeedna waxay u sheegaysaa xaaladda uu ku jiro wiilkan yar, waxayna u sheegaysaa in uu wiilkan yar isagu wax kasta qabsado. Sidoo kale arrinkani waxaa dhegaysanaya wiilkii kale ee saaxiibkiis, isagoona markani la yaaban xaaladda uu ku sugan yahay wiilkan yari. Markana waxaan aragnaa kooxda wiilkan yar oo ciyaaraysa, balse wiilkan yari markani kuma jiro ciyaarta, sidaas daraaddeedna marka uu ciyaarta soo galo ayuu dhowr gool u dhalinayaa kooxdiisa. Dadka goobtaasi joogay ayaana la yaabay xirfadda uu leeyahay wiilkan yari. Marka ciyaartu dhammaatana wiilka yar ee saaxiibkiis ayaa u sheegaya in uusan sidaasi u ciyaarin, mararka qaarkoodna uu isku dayo in uu khalad sameeyo, isagoona u sheegay dad badani in ay daawanayaan, sidaas daraaddeedna aysan wanaagsanayn inuu qofku markasta aad u fiicnaado. In yar kadibna ciyaarta ayaa mar kale bilaabanaysa, sidaas daraaddeedna wiilka yar ayaa isku dayaya in uu lumiyo dhowr gool, balse arrinkani macallinkiisa ayaa aad uga xanaaqay, isagoona ku cadhooday wiilkan yar. Sidoo kale wiilkii yaraa ee saaxiibkiis ayaa u sheegaya in uusan aad u xumaan ee uu marmarka qaarkood isku dayo inuu ka tanaasulo goolasha qaar, balse wiilka yar ayaa u sheegaya in uusan isagu waxaan ka lahayn wax dan ah. Sidoo kale macallinka ayuu aad ugu xanaaqay wiilkan yari, isagoona sheegaya in uusan mar kale doonayn inuu la ciyaaro kooxdan. Islaanta ayaana markani waxa ay fahantay dabeecadaha uu leeyahay wiilkan yari. Sidoo kale islaanta Joy ayaa ku dayeysa in ay wiilkan yar ku dhiirigeliso ciyaartiisa, iyadoona sheegaysa in uu marka dambe badin doono, balse wiilka yar ayaa markani waxa uu gartay khaladka uu sameeyey. In yar kadibna wiilka yar ayaa waxa uu ku soo noqonayaa dhankaas iyo goobta ay ka socoto ciyaartu, sidaas daraaddeedna wiilka yar ayaa ku guulaystay ciyaartan. Marka uu guriga ku soo noqdana Waalidkiisa ayaa aad u dhiirigelinaya, iyagoona u sheegaya wiilka yar in ay aad ugu faraxsan yihiin guushii uu soo hooyey. In yar kadibna guriga waxaa ugu imaanaya koox ka socota dhankaas iyo dowladda. Sidaas daraaddeedna waxay u sheegayaan in la helay wiilkan yar waalidkiis dhalay, lagana kaxayn doono gurigan. Labadan lamaane ayaana arrinkani aad uga niyad jabay. Odayga Endi ayaana wiilka yar u sheegaya in uu aado dhankaas iyo waalidkiis, iyaguna ay aad ugu xiisi doonaan. In yar kadibna waalidka dhalay wiilkan yar ayaa soo gaadhaya guriga. Wiilkii kale ee saaxiibka wiilkan yar ayaana aad uga xumaaday in uu ka tago wiilkan yari. Waalidka ayaana markani u soo wadaya wiilka yar dhankaas iyo garoonka, iyagoona ku soo qaaday diyaarad. Balse labadan lamaane ma aha waalidka dhalay wiilkan yar ee waa laba dhakhtar. Sidaas daraaddeedna waxay doonayaan in ay ogaadaan maskaxda wiilkan yar, iyagoona doonaya in ay ku sameeyaan baadhitaan. Markana waxaa lana tusayaa wiilka yar oo ay geeyeen dhankaas iyo xarunta shaybaadhka. Sidaas daraaddeedna wiilka yar ayay isku dayayaan in ay wax ka weydiiyaan xasuusihiisa. Sidoo kale markani waxay isku dayayaan in ay madaxa ka saaraan mashiinka shaybaadhka, iyagoona doonaya in ay ogaadaan maskaxda wiilkan yar. In yar kadibna digtoorka ayaa waxa uu soo bandhigayaa natiijada militariga ku sugan goobtaasi. Sidaas daraaddeedna waxa ay sheegayaan wiilkan yar in uu yahay qaabka robotka. Kooxdan militariga ayaana u sheegaysa in aysan u baahnayn wiilka yar, sidaas daraaddeedna ay aad uga shakiyeen maskaxdiisa. Sheegayaan digtoorkan in uu wiilka yar ku celiyo dhankaas iyo magaaladii uu ka yimaaday. Digtoorka ayaana arrinkani aad uga xanaaqay. Odayga digtoorka ayaa markani ku soo noqonaya dhankaas iyo wiilkan yar. Wiilka yar ayaa waxa uu sheegayaa in uu u baahan yahay in uu la kulmo wiilkii yaraa ee saaxiibkiis. Digtoorka ayaana u sheegayaa inuu u kaxayn doono dhankaas iyo goobta uu ku sugan yahay wiilka yar ee saaxiibkiis. Waxaana goobta soo gaadhaya qoyskii hore ee soo korsaday wiilkan yar iyo wiilkii yaraa ee saaxiibkiis. Dhakhtarka ayaana uga sheekaynaya nolosha uu ku sugan yahay wiilkan yar. Sidoo kale waxa ay tusayaan baadhitaankii ay ka heleen wiilkan yar, iyagoona sheegaya wiilkan yar inuu yahay mid mucjiso ah, sidaas daraaddeedna uu leeyahay maskax ka duwan tan bili'aadanka. Wiilka yar ayaa markani dib ula midoobaya qoyskiisii hore, iyagoona wiilka yar usii kaxaystay dhankaas iyo gurigooda. Balse digtoorka ayaa markani aad uga xumaaday inuu wiilka yar dib u celiyo. Sidoo kale markani kooxdii shaybaadhka ayaa ogaatay wiilka yar inuu dib ugu noqday dhankaas iyo meeshii uu ka yimi. Arrintanna aad ayay uga xumaadeen. Sidoo kale dhakhtarka ayaa markani waxa uu soo jeedinayaa wiilka yar in laga takhallus. In yar kadibna waxa uu ka daba dirayaa ciidamada booliska ayaa waxa uu ka daba tegayaa wiilkii yaraa iyo odaygii oo sii socda. Sidaas daraaddeedna waxay isku dayayaan in ay ka baxsadaan booliska. Wiilka yar ayaana baabuurka kaxaynaya, sidaas daraaddeedna baabuurta booliska ayaa ku burburaysa goobtaasi. Balse mid ka mida booliska ayaa waxa uu tooganayaa ninka la socda wiilkan yar. In yar kadibna wiilka yar ayaa ka baxaya goobtaasi, isagoona ku dhaadhacay xarunta militariga waddankaasi. Sidaas daraaddeedna waxa uu kaxaystay diyaaradda ciidanka. Militariga ayaa soo wacaya wiilkan yar, iyagoona u sheegaya in ay ku qarxin doonaan diyaaradda haddii uusan dib u soo celin. Balse wiilka yar ayaa arrinkani diidaya. In yar kadibna inta aysan qarxin diyaaraddu, wiilka yar ayaa soo qaadanaya baarashuudka, isagoona ka soo booday diyaaradda. Wiilka yar ayaa waxa uu ku soo dhacayaa meel hara ah, balse wiilka yari ma garanayo sida loo dabaasho. Sidaas daraaddeedna biyaha ayaa liqaya wiilka yar. Balse nasiib wanaag, wiilka yaraa ee saaxiibkiis oo taagan goobtaasi ayaa waxa uu arkay wiilka yar oo ku dhibaataysan biyaha. Sidaas daraaddeedna wiilka yar ayuu ka soo badbaadiyey goobtaasi. Dhanka kale waxaa lana tusayaa wiilka yar oo ku sugan dhakhtarka. Markana waxaa la sheegayaa inuu dhintay, balse wiilka yar ee saaxiibkiis ayaa sheegaya inuusan dhiman wiilkan yar, sidaas daraaddeedna maskaxdiisu ay u samaysan tahay sida robotka. In yar kadibna wiilka yar ayaa dib u soo naaxaya, sidaas daraaddeedna waxa uu dib ula midoobayaa qoyskiisii hore. Filimkuna halkaasi ayuu ku soo dhammaaday. Haddaba daawade, waxaan kaa codsan lahaa haddii aad soo gaadhay dhammaadka filimkan in aad subscribe inoo saarto channelka, sidoo kalena muuqaalka leegaraysid. Mahadsanid.